Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan iyo muuqaalkii ugu horeeyey aanu ku duubayno xaruntaan ugu talagalnay wararkii muuqaalaha, isla markaana si toosaad kadib aad ugu daawan doontaan halkan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan kaga hadli doonaa guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilasha Zinedine Zidane ay ka gaareen kooxda Huesca. Guul cajiib ahayd timid waqti kooxda kubadda cagta Malaki ay u baahnayd guul aan la socon bandhig, isla markaana in badan oo kamida bandhigii kooxda kubadda cagta Real Madrid maanta ay soo bandhigtay cushaaqdoodu aysan ahayn mid qalbiga u qaboojinaya, isla markaana la dhihi karayo Madrid way soo laabatay, bandhigeeduna aad buu u fiican yahay. Bal guul loo baahnaa waqti adag oo dhibaato ah, gaar ahaan dhaawacyada xidigaha oo Ramos ugu yaraan 10 toddobaad ilaa iyo 7 toddobaad ka maqnaan doona, sidoo kale xidigo badan oo safka kooxda ka maqan. Weliba guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka timid waxay tahay mid u shafeecaysa marka la eego guushan maalin Faransiisa, macalinku Faransiis uu yahay, xidiga Karim Benzema, Raphael Varane iyo weliba markaasi saaxiibadiisa kale waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mid ay badbaadiyeen. Hadda kahor waxaa jirtay hadal hore aan uga hadlay, taasoo ku saabsanaa xidiga Zinedine Zidane waa macalinka kooxda kubadda cagta Malaki, in isagu Malaki uu u jecel yahay xidigaha hore ama jeyshkiisii hore ama ciidankii hore kooxda kubadda cagta Madrid uu ku dagaalgeli jiray. Mar walbana waxaad arki jirtay Casemiro, Kroos iyo Modric. Dabcan isaga ayaa mar kale fursad u helaya, saddexdana mar kale fursad ayuu siinayaa, waxaana uu isagu maanta fursad jawaab celin ka helayaa xidigihii hore. Varane muxuu mar walba fursad u siiyaa? Ugu dambeyn jawaabtu way timid, bedelkiisuba ma jirin, waa la bedelaya haddii la yidhaahdo, laakiin labadii gool ee Varane waxay ka yeeshay Madrid in wadada guulaha iyadoo ay kusoo laabato, islamarkaana guul ay ku dhisi karto waxyaabo badan oo ay kooxda la dhihi karayo waqtigan way u baahnayd Madrid inay guulaysato si ay u gogol xaarto bandhigyo qurux badan iyo weliba guulo xiriira oo kooxda ay gaarto. Real guul ay mudnayd, laakiin bandhig in badan laga shakinayo. Waxaan u kala qaadi doonaa laba qeyb, qeybta koowaad iyo qeybta dambe ayaan ku kala qaadi doonaa. Daawasho wanaagsan. Qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid marna lama mid ahayn sida qaybtii hore, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Huesca waxay ahayd mid gool ka dhalisay, isla markaana daqiiqadii ugu horreeyay qaybtii horeba waxaanu aragnay Madrid oo gool laga hormaray. Cid kastana waxay shaki gelisay guusha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin Madrid waxay lahayd arrin muhiima iyo weliba cazimo inay kasoo noqon karto, islamarkaana iyagu ay guul u bedeli karayaan guuldaradoodu. Sidoo kale Real waxay iyadu isku dayday markaas in jawaab celin deg deg ay ka bixiso, waxaana ay ku guuleysteen xidigahooda in ay iyagu markaa garoonka gudihiisu kaga dhabayaan. Waxaanu aragnay kubado halisa, gaar ahaan kubadaha dhulka yaalla, haddii ay noqon lahayn koornooyinka ama xitaa markaa laadadka xorta. Waxaad aragteen kubaddii halista ahayd ee xidiga markaasi Casemiro, goolka labaad ama goolkii horeba xidiga Benzema oo isagu isku dayay inuu dhaliyo laad xora, birta ayuu ku dhuftay, way soo noqotay, kadibna xidiga Raphael Varane ayaa si qurux badan madax ugu dhuftay oo dhammaystiray. Waana kooxda kubadda cagta Madrid mid u iclaamiyey in gool iyo gool ay tahay, natiijaduna ay kusoo laabteen kooxda kubadda cagta Madrid. Si kastoo ay tahayba, bandhigaasi kadib kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd mid markaasi kusii socotay, walow Huesca mararka qaarkii counter attack ay ugu halis badnayd, islamarkaana haddii uusan ahaan lahayn xidiga Courtois gool ayaa kooxda kubadda cagta Malaki in maanta guuldaro ama ugu yaraan barbaro kale oo iyagu dhibco kale ay ku lumi lahaayeen kooxda Madrid maanta ay wajihi lahayd. Laakiin waxaa loo xisaabinayaa goolhayaan cimlaaqa cajiibka shubka aan sahlanayn in kooxda ay haysato, islamarkaana uu badbaadiyey mararka qaarkii goolhayaasha waaweyn. Waxay mid ciyaarta isagu ku go'aaminaya, macnaha go'aaminaya marka uu kaa badbaadiyo laba halisa, islamarkaana laba kubadood oo gool noqon karaya, waxay ka yeelaysaa marka kooxdu jawaab celin inay ka sameyso, gool ay ku dhaliyaan, taana ay ku timaado marka guusha kooxda ay gaarayso. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ahayd guusheedu mid ay u baahnayd, islamarkaana ay ku guuleysatay in guushan iyagu ay helaan, waana wax loo xisaabinayo in sidaasay u adkaato kooxda, islamarkaana way dadaashay Zinedine Zidane iyo wiilashiisuna waxay heleen wixii ay dooneen. Waxaanu dhihi karayna qaybtii dambe labada gool waxay ka yeelayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid in dhibcahoodu mar kale iyagu ay sare ay u qaadaan, islamarkaana wadada guulaha ay kusoo noqdaan. Ma ahayn guul sahlan, ma ahayn markaasi mid fudud oo islamarkaana saddex dhibcood sida kooxda kubadda cagta Huesca cid kastana u saadaalinaysa kulankan in Madrid ay ku adkaan karayso goolal iska hore, islamarkaana jawaab celin ay ka bixinayso natiijada kulankii hore, laakiin marna ma ahayn sidii la filayay natiijo ku sababo ku aadanba duruufaha markaasi xaaladda ay ku jirto, dhaawacyada weliba.
Guud ahaan mashaakilka kale ee kooxda ay wajahayso, laakiin bandhigan ma aha mid kooxda kubadda cagta Madrid qalbiga u qaboojinaya. Cid kastoo Madridistana kooxda bandhigeedu way ka walwalaysaa, mana aha mid lagu qanci karayo oo Madrid iyo weyneyd la dhihi karayo waxay leedahay bandhig iyo weliba markaa qaab lagu qanci karayo. Ema kooxda kubadda cagta Gunners bandhigeedu wuxuu ahaa mid markaasi aan cajiib ahayn. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulankii ay ciyaareen, isla markaana ay la ciyaareen Aston Villa Villa Park, barnaamijka Maxaa Cusub saaka ayaan uga digay, laakiin digisteydii ma aysan qaadan. Halka waa lagu soo garaacay, isla markaana meel lagu soo saaray gooli waxba. Waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Aston Villa xilciyaareedkan inay ka qaadatay lixda dhibcood, waana xilciyaareedyada ugu yar ee la arkayo Arsenal in kooxaha yaryarka sanadkan xilciyaareed cajiiba sameynaysa naadiga Aston Villa in lixda dhibcood ay ka qaadato. Weliba xitaa ciyaar 2 daqiiqa ay u baahnayd kooxda kubadda cagta Aston Villa in gool ay ku dhaliyaan, isla markaana goolka ugu dhameeya. Wixii markaa intaa ka dambeeyana naadiga kubadda cagta ee Arsenal isku dayeysa, laakiin difaaca adag ee kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba haysashada goolhaye Martinez, ninka cajiibka, ninka isagu ka yaabinaya, islamarkaana isagu qiimeyn cajiiba ka qaartay kulanka. Waxaa la lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Aston Villa ninkan waxba ma dhaamayo goolhayaasha kale, bal waxa uu isagu ka mid yahay goolhayaasha Yurub oo idil ugu clean sheetyada badan ama shabaqooda nadiifa ugu badan kuwa garoonka ka baxay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Aston Villa ciyaar cajiiba soo bandhigtay, si lamid ah kooxda Arsenal, laakiin Arsenal waa la garaacaya, guuldarro xanuun badan ayaa iyadu soo gaaraysa. Xidiga Martin Ryan ayaa isagu markaa ninka Ryan la yidhaahdo ee ku bilowda, sababtoo ah ninka casaan buu isagu qabaa. Leno, Bellerin, Holding iyo weliba Gabriel lagu daray Suarez ayaa waxay ahayn kuwa gadaal joogay. Xidiga Partey waa isagu dhaawacmay. Markana waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Atletico wixii uu la sameynayay ama kulamadii u safanayay xitaa barkeed ma uu isagu u safanayo ninka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waa imanaya, waa uu dhaawacmaya, waa imanaya. Waxaad arkaysaa isagu waqti dheer in garoomada uu ka maqnaanayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal ninka Partey weli lama hayo, wiilkii Atletico Madrid ee derbiga ahaa, wiilkii bahalka ah ee joojin jiray dhammaan kubadaha qadka dhexe. Waxaan arkaynaa isagoo ciyaaraya daqiiqada yar kadibna uu dhaawacmayo. Mar kale ayuu dhaawacmay maanta, isla markaana ciyaarta waa laga saaray. Ima xidiga markaasi Smith Rowe lagu daray Lacazette, Bukayo iyo weliba Nicolas Pepe waxay ahaayeen kuwo weerarka ku hogaaminaya. Kooxda kubadda cagta ee markaa Aston Villa waxay lahayd daqiiqadii ugu horreeyayba kuwo markaasi iyagu gool ku dhaliyay, taana waxay keentay marka wixii iyagu ay doonayeen inay sameeyaan, isla markaana waqtiyada qaarkii iyagu waxay kuwo counter attack ku ciyaarayay, isla markaana difaac adag iyagu ay la yimaadeen. Waxay keentay marka xidigaha Icona, Mings iyo weliba Targett lagu daray Cash inay noqdaan afar xidig, isla markaana ay adag tahay xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in ay isku dayaan. Arsenal waxay lahayd qaybtii hore waqtiyo badan ay aada u halis badnayd kubadda haysashada. Markaad ka hadlaysid, ku dhawaad 70% iyaga ayaa ahaa kuwa haystay. 14-kooda shoot waxay ahaayeen keliya kuwo saddex ka mida target ku helay, taasoo noocuma iyagu xalkii markaasi weerarka iyagoo aysan ku helin. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Arsenal lix ka mida in laga blogareeyay, waa shan ka mida blogareynta, lixna banaanka ay ahaayeen, taa oo markaasi golhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa, wiilka la yidhaahdo Emiliano Martinez, waa wiilkii ay iska soo direen xilciyaareedkan, isagu kubado badan ka badbaadinayo, clean sheet kalena maanta isagu ka qaadanayo. Waxay ahayd mid kamid ciyaarihii ugu qiimaha badnaa isagu sameeyey, laad xora oo xaqiiqiya oo isagu gool ahaa Arsenal ayaa laga badbaadiyay. Weliba xitaa wuxuu u booday geeska iyo zaawiyada 90aad garoonka, isla markaana kubadda uu ka bixiyey. Waxaana ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa isagu garoonka uu ka sameeyey. Marka laga hadlayo ninka cajiibka ah ee wiilkan ka yaabinaya dunida kubadda cagta ee la yidhaahdo Emiliano Martinez. Intaa wixii ka dambeeyey Pepe ayaa isku dayey, Willian ayaa lagu soo bedelay, sidoo kale waxaa lahaa Lacazette, Bukayo, intuu waxba kama aysan socon, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal qeybtii dambe xitaa isku dayo inay lahaato. Bal waxay lahayd kooxda kubadda cagta Aston Villa lafsadeedu isku dayo ciyaarta ay ku dili kari lahayd haddii uusan ahaan lahayn Ryan oo isagu ahaa gool laga dhaliyay daqiiqadii ugu horreeyay, bal noqday ninkii afraad ee weliba daqiiqadaha ugu yar gool looga dhaliyo. 74 markaas sakan ayaana looga dhaliyey. Waxaana ay tani ka dhigan tahay wiilkan isagu markaa daqiiqadaha looga dhaliyey inuu ku noqonayo ninkii afraad, islamarkaana saddex ayaa ka horeysay oo taariikhda u gashay marka la eego. Saddexdaasi oo iyagu kala ahaa marka la eego rag hore uga soo ciyaaray Premier League, haddii ay noqon lahaayeen golayaashii halkaa laga yaqiinay, tusaale Bolton Ward, ninka markaasi Bernard oo Sheffield ah, iyo weliba ninkii Liverpool ee Badeli waa 2006dii ilaa 2007dii lagu daray 95, 96.
Arsenal qaybtii dambe waxay lahayd isku dayo, laakiin may samiro dhalin. Dhammaan waxyaabaha waxayna siinayaa marka in aan dhihi karayn Arsenal mar kale guuldarro xanuun badan ayaa soo gaaraysa, taasoo ka dhigan Arsenal mushkiladeedu inay tahay mid sii soconayso, isla markaana kooxaha yaryarka ayay ku horkufayaan, waana wax mushkilad ku ah kooxda dhibaataynayana, xaalkeeduna mushkiladda kusii dheereyn karaysa. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay guuldarooyinka xiriirka ee Arsenal soo gaaraya, weliba inay ku luminayaan dhibcooyin qaali? Weliba xitaa dhibcahan waxay ka yeeli lahaayeen meel wanaagsan ay yimaadaan. Aston Villa hadda meel wanaagsan bay imanaysaa, islamarkaana ka fiican naadiya dhowrka. Aston Villa sideedaad bay ku jirtaa, halka ay kusii hakanayso Arsenal kaalinta 10aad, waana guuldarro kale. Kulankii ugu dambeeyay guuldarro baa soo gaartay, markana waa la garaacayaa guuldarrooyin xiriira. Weliba xitaa Aston Villa laba kulan ayay dheer tahay, Arsenal baa laba kulan dheer marka la eego, oo aad ogtahay markaa 35 iyo hadda la dheeriya afar dhibcood lasii dheereysan karayo. Weliba xitaa Leeds ayaa haddii ay soo badiso labada kulan u haray ka sara mari doonta. Southampton ayaa sidoo kale kulan u harsan yahay, iyaduna ka sara mari doonta. Xitaa Crystal Palace oo iyadu marka halis gelin karaysa, sababtoo ah kulan baa u harsan marka la eego. Haddaba aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamu min Allahi calaykum.